Xawla walaa quwata illaa billah.
Hadalkii maba sugaysid be.
Hadalkii waan ku soo koobay. Waxaan ku yidhi Samaroon wuxuu rabaa 300,000 inay ka dhintaan, adiguna intaa ma rabtaa inay kaa dhintaan hadda? Yes or no? Hadalka qofku waa loo turaa siyaasad iyo wareeg iyo ilmaadeerbayna waxa ka baxa Samaroon waxaan isu nahay ma jiro. Waa Gadabuursi, waa Gadabuursi, aduna Isaaq bata. Ti barigu way naga soo xidhan dagaalkii, waynu soo iminka galbeed baan soo teginaa. Diyaar ma tahay? Yes or no? Inaader Cabdilaahi Bakarow, hadalka ha wareejin, inaga daa siyaasadii waxaan.
Cabdicasiis.
Ha baqan inaadan baqashadana anuka Isaaq waxaasa ku naca, tolka Isaaq waxa ku naca waa waxa way baqanayaan, xagga dambe gelayaan. Markaas odhan war yes or no haadhe. Ninka Maxamed Siyaad Barre ee Mareexan Dhulbaanti waxa halkaa usoo istaajiyeen 200,000 oo nin oo yidhaahdeen Isaaq inaad ku xasuuqdo kaasi gal. Suu yidhi ciidanka igu tababara. 6 bilood baa loogu tababaray. Berbera laga soo desin jiray, Berbera ayaa laga soo desin jiray. Haye, Ogaadeenka Berbera laga soo desin jiray. Wixii ay ka sameynayeen waad ogeyd.
Wareedhe.
Runta hooyadaa wase sababtaad adigu ugu aad leedahay, marna aad leedahay walaalayaal, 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 marna aad afxumo ula tegaysa.
Wareedhe.
Anigu waxaan ku leeyahay Dhulbahante af wanaag ula tag, Soomaalinimo ula tag. Waa diiday soo maaha? Xabad aan kala joogsi lahayn oo halkay ina geyso aynu ku kala baxno. Taa ma ogolayn.
Maxamed Muskil bal. Wareedhe. Samaroonku kuwa loo diiday inay Wajaale ka codayaan maanay ahayn. Meeshii dhaqaalaha uu soo marayey ee waxyaalaha businesska la yidhi moogtay kama codan karaysin, iminkana laga wada rarayo maanay ahayn.
Haa, way yihiin kuwa.
Kanaad xildhibaankiisa Maxay u dagaalami waayeen?
Ee dagaal bay diyaar u yihiin imikana.
Xildhibaankiisii waa xidhane, maxaa loo dagaalami waayey?
War way wadaan iminka tababarka. Anaa og meel baa lagu tababaraya iminka 30,000, 30,000 baa lagu tababaraya, 30,000 baa la tababaraya hadda. Diyaar ah, diyaar.
Ya oo ayaa Samarona.
Haa. Anaa og, anaa og oo rag badanoo saaxiibadaya Samarona fideoyga soo duuba waan hayaa.
Aduma Samaroon Aduma Samaroon baa tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waniyo nimanka niyo nimanka markaasaan la yaabaa niyo adkaantiyo niyo. I don't know, I don't know, I don't know dadkii.
Niyahow, niyahow.
Faahiyaaba ku jawaabaya kule diyaar baan hay, diyaar, diyaar. Furunta Generaal Faahiya ku taagano qorista.
Niyow, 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 walaalkay, waxaan rabaa inaan u sheego Cabdilaahi. Cabdilaahi ow, ninkani Sheekh Cabdicasiis laba mid ula imo ama ula imo war cado isaaqnimaa, ama dee ula imo anigu Arab baan ahay, adigu Ciise Muuse, nin Sacad Muuse tee, Habara walaate oo Ciise Muuse aday kuu taallaa waxaad samaynaysaa. Anigu waxaan joqojoqayn waan sii joqojoqayn.
No, anu joqojoqayn ma What the fuck?
Ninkan ama dee Iminka ninka labaclabaclaynaya waa adiga Cabdilaahi. Waxaad rabtaa Somaliland inay baabado, isna waxaad rabtaa inaad ku haysa isaaqnimo. Isaga wuxuu ku leeyahay isaaqnimadii bal ii qeex, waa mid nuuceeye.
Mid Cabdilaahi.
Marka dee Cabdilaahi dee dhinac u dhaqaaq.
ii qeex Baasha.
Aa, dee, u qeex
Anigu waxaan diyaar kula ahay waxaad isaaqnimo igu siinayso dad leedahay Somaliland baan kugu jiheeyey. Dhulbahante anaa u tegaya oo soo xaal marinaya, Samaroona anaa aqaana oo waxaan tegaya oo odhanaya maamul kaas hoo usha anaa u dhiibaya Samaroon, Dhulbahantana u yeedh baan leeyahay kaas Isaaq haddii ka cabanaya kaas oo yeedh la fadhiisaadu. Haddii taa aad diiday miya? War taa haddaad diiday miya? Isaaqnimo igu hogaamado dagaal baan qaatay ku dhe bilaahi oo bilaahi oo tallaagan soo istaajinaya wax walba. Dagaalkaas halkii geeyana ima qaban kartid.
Oo iyada dagaalamaysaa.
Futada hooyadaa baan la dagaalamaya ee la dagaalamasa adigu leeda. Soo adigu iguma hogaamin dagaalte. Dagaal ma igu hogaamisa adu? Yes or no? Dagaal baad igu hogaamisa.
Yaa la dagaalanaa ila meesha adaa madaxee.
Yaa la dagaalanaya? Wax allaaliyo wixii isaaqnimadeeda waxa goynaysa diida ay naga hor yimaada cag baan marinayna. Isaaqnimada maxay goynaysaa? Somaliland inay meel marino soma? Yes, waynu meel marinayna. Ama waxaad taa ka daa dadkan aynu la tagno wanaag waynu ka gardaran oo juqajuqaynta iyo afxumaynta aan ka dayna TikTok. Dhulbaanta halkii laga kiciyay TikTok bayd anu waan taagnaa waryaa. 2022-ka bishii lixaad baa lagu bilaabay Dhulbaanta afxumo. Awoogaa baanu ka adkaan jirna naga fadhiisana calaabaa ku yaala baasta baasta dhala baa tahay, maxaa tahay? Falastiini baa tahay, waanu ku seexinaaye. Shut up! Horena cabaasho u dira. Waxaasaa lagu kiciyay. Haye, rag badaxayna iyo taabatay, raggu maanu qeyr ka ahayn, aanu si kaa celin karin. Maxaa moodaysaa in lagu dul taagnaanayo gacmaha laabanayo? No way! Laba mid soo gala waryaa, laba mid soo gala.
In aynu Somaliland koolkoolino oo inaan cidna ka xigsan oo aynu istusno in lala leeyay baasha oo aynu isjaayada dhigno, oo aynu isjaayada dhigno.
Cid baan ka xigsanaa
Oo aynu Ya.
Inaad cid baan ka xigsanaa. Cid baan ka xigsanaa Somaliland.
Waryaa, waryaa, maalintii ugu dambeysay mid nin baa Hargeysa ka lahaa, ninka Habar Jeclo waxaan leeyahay ninkii nin Dhulbahantaa soo qabta $50,000 baan siinaya. What the fuck? Hargeysa ku Dhexleey, Hargeysa ku dhexleey.
Yaa yidhi?
Haddaan dhegeysanaya wallah.
Yaa ku yidhi waxaas?
Haddaan dhegeysanaya wallah. Muxuu soo qaataa?
Xaafad Oo kaale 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 kaale.
Ma boqor boqor baxay, boqor baxay. Boqor Bermadow, boqor Bermadow waa suldaan baa shitaa buu lahaa. Ninka nin Dhulbahantaa soo qabta 50 kuma bixinaya buu lahaa.
Daanti daanti daanta Arab tego halkaasay wada joogaan Dhulbaantihi, ma wax ka qaado inta hadlaya moogti.
Haddaba noocaagaasoo midho weeye.
Halka halka eeg dee nin hadle dee nin hadle eeg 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 Dhulbaanta Hargeysa uu joogaa, wuu ka buuxaana.
Dadka siyaasad baa lagu soo dhaweystaa oo waa la soo dhaweystaa.
Anaa kule moogtay 10,000 baa joogto Dhulbaanta, xaafadeedii waa degan yihin. Ha yimaado nin wax qof 10,000 uma baahnide, ha yimaado mid waxa yeelo. Maxaa ka halkaa gooji Khaatimo jooga mood kan Hargeysa jooga ma wax ka qabto?
Haddaba Cabdilaahi
Dee waxay ogtahay haddaa wax yeeshada inaan lagugu daynayn geyga Soomaaliya.
Awo iga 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 qaleedaydaa daawo waa ku sidee iga xishood.
Waryaa Cabdilaahi Abakarow,
Maya, maya, dee fiiri.
Naga ama awo maxaa kaa gala adiga hawsha naga iska aamus awo.
Dee maya, adigu ebe adigu maskiin baa tahay.
Cabdilaahi Foosiya walaal, Foosiya walaal, raalli xaal qaada Foosiya, raalli walaal.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Aduna faayo raalli nagaw. Cabdilaahi Abakarow, nin ogaadeyna haddaa dhegeyso, nin niman ogaadeyna ayaa nin Majeerteena ku garaacay Nairobi. Garowe ayaa nimankii ogaadeen lagu ugaarsanaya. Hadalkaa imka aad ku hadlayso Hargeysa imka Dhulbahantahan lagu gacan saara Hargeysa Isaaq mooye inay Boosaaso iyo Garowe iyo ilaa Kismaayo aynu ganacsi ku joogno mogta.
Suldaanka sheegaysa suldaan Habar Wal maaha. Hay Hargeysa way buuxaan Dhulbahantii, xaafadayday degan yihiin. Ninka suldaanka Subeera wale hadlay, ha yimaado, qof ha taabta bal.
War sudaankan boqor lahaa waxaa lahaa boqor Bermadow, muxuu lahaa boqor Bermadow haa lahaa Hargeysa ka dhexleeyay maanta.
Maxaa iga aniga adigu waa suldaankaagii de. Bad madow de waa suldaankaagii de. Ha yimaado.
Ninka Habar Jecle ee nin Dhulbahantaha askari ah soo qabta 50,000 baan siinaya. Ninkaas labadeenna ma wanaag buu inoo wadaa mise jar buu inaga tuuraya? Hataa caqligaagu shaqeynaya.
Way buuxaan Dhulbahanta Hargeysa inaad sida majateega loo dilayey.
War waxa ka Dhulbaanta lagaala hadli maayo, waxaa lagaala hadlaya ka dagaalamaya ee sidii lagu soo celin lahaa ee lagu soo xerogelin lahaa ee lagu fadhiisan lahaa ee loogu tegi lahaa.
Kaale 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 kaale. Ninka maka dagaalamay ma huwa waxa sheegaysaa bahalkii khalaska taa waxa ka horeysa Faysal Cabdi Bootaan inaan soo xidhno maaha iyo bahalkii garka yogalka inaan soo xoreyno maaha.
Walow quraan inaan haddaan isaaqnay quraan is saarno, quraan is saarno, wala waalana quraan is saarno.
Isaaq isaaqu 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 naga hawla badan.
Wallahi quraan is saarno, wala waa dhinacaynu ka soconnaba garanmayno.
Laa ilaaha illa Allah.
Hablihii Hargeysa joogay waxbay caayayaan, miidhiyii bay ka caayayaan, maba ogaba miidhiyahan TikTokani in uu meel walba gaadhayo oo hooyadii Laasacaanood iyo Buhooda degan ay sii laabkacayso ay leedahay maaniga ina yara saaqa caynka igu hanjabaysa bababa. Odaygii iska hadlay haa waxaan shaayasha isagoo afqashu shaale waniyo waxaa iska daaya oo dadkan iyo siyaasad wanaagsan oo walaalnimo aynu ku soo dhaweysano. Cabdilaahow, aynu si miir qabno wada hadalno, aynu u soo dhaweysano walaalnimo iyo Somalilandnimo, aynaan dadka ka xisan. Dadkani waxay doonayaan aynu eegno waxaan dadkani doonayaan waynu ka wixii weynankaas kusoo wada koobnay. Wasiirkii maaliyadda waxaasoo dhan waa aynu dadkan sheer samayno. Madaxweynihii baan leenahay, taliyihii booliskaan leenahay, taliyihii militarigaan leenahay, waxaan leenahay wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, maxkamaddii baynu leenahay, ciidamada amaaduulayaashood, balaayo wax dhaqaalihii oo dhan bayna kaa gacanta ku haynaa. Xasan Sheekh saasuu inaka inagu sameeyaa, wuxuu inoogu sameeyaa waay wuxuu ogyahay inaynaan Somaliland soo noqonayn sharciyan. Dhulbahantiisa macal Warsangeligaas inaanu Soomaaliya dib ugu soo noqonin bogi. Waayo marka Qaramada Midoobay dhegeyso, dhegeyso waryaa, dhegeyso.
Horfaayo ku salaamay waa baxaa anigii khayr baan ku dukanaya. Waa kuwa dhegeysan dhegeysan.
Marka oto dhegeyso, aan ku dhameeyo faayo muudka iga gal, faayo muudka gal. Dadkan in wax la fahansiiyo doonayaan saaqan inaan TikTokan waa igu soo celina, waa iskaga tegay TikTokano, ha igu soo celina inaan halkaa igu soo fadhiisto 4 saacadood ay tashkiiliya, ha igu soo celina saaqo in madaryaa ee caqligii iyo garashadii iyo wixii aynu ku shaqayn jirnay ee Maxamed Xaaji Raaciga dadkan ugula tegi jiray haynu la tagno. Ilaa dadkan dad addoomaa oo inoo xidhan maaha, wadadeena lamida oo fikiraya oo fikiraysid wadad kule iisoo fadhiiso. Ma garat? Xasan Sheekh nin reer waqooyi ama qadiisiyo, amba Dhulbaanta ha ahaado, amba Warsangeli ha ahaado, amba Isaaq oo dhan ha ahaado, amba Samaroon ha ahaado, amba Ciise ha ma qadiisiyo. Waayo muxuu qadiisiin waaya? Sharcigu kaa yaqaanaa ninka reer koonfurka.
Hadduu qadiyaysiinayo ninka isagoo Daarood eegaya ayuu ninka Dhulbaantay wasiir wuxuu ka dhigi lahaa halkuu nin Ogaadeena ka dhigay ayuu ninka Hartiya oo kaga badan Ogaadeen Soomaaliya ayuu ka dhigan lahaa beri Warsangeliya ama nin Dhulbaanta isagoo ku xumaanaya Saq. Laakiin wax muxuu og yahay waay inaad waqooyi isla tihiin oo qaldaan idin yaqaano. Get the fuck buu idinku leeyahay. Wixiina dhan bas idima yaqaana. Muxuu idin qarinaya? Wasiirka naagaha, wasiirka beeraha, wasiirka ciyaalka, wasiirka dhiinkada, wasiirka soo dhaweynta, wasiirka sacabka, waxaasuu idin qarinaya. Waayo muxuu ogyahay dadkiisu dhisanaya. Mashaariicda la soo qaado deegaamadiisa lagu dhisaa. Puntland baa loo qariiraa, Jubbaland baa loo qariirayaa, Galmudug baa loo qariiraya, Xamar baa wadooyin loo dhisaya. Uu ku yaqaanaa waxaa tahay inaad waqooyi waqooyisatiin. Markiina Soomaaliya nabad noqotana miiska si isaguna miir qaba aduna miir qabtida miiska isla imanaysaan buu ogyahay. Inaad laga gerhelayo buu ogyahay. In sharcigii lagaga gerhelayo 1960-kii uu ogyahay. In xuduudkii la dhigayo uu ogyahay. In Soomaaliya iyo Somaliland ay madaxa isla gelayaan haddii la diido ayuu ogyahay. In uu isagu nabad rabo oo uu 1991-kii ilaa iyo maanta uu dhibtoonayay oonu dagaal labaad rabin oo uu taagan yahay Allah iga saar nimanka Arsenal uu taagan yahay. Waxaasoo dhan baan ognaa. Meel fog baa laga fikiraa, meel yaro dhow lagama fikiro, fiyuus lagama fikiro, fiyuusku.